Maanta oo Axadan ah, hadda waa 5 Axadaad, 29 wey. Marka xaalku galabta muxuu noqonaya, maadaama bishu 29-na ay noqoto, 30-na ay noqoto? Galabtay xaalku muxuu noqonaya? Dad culumaa oo aqoon u leh waxa bilaha dhalashadooda ay ku sugnaato, waxa soonku uu ku waajibo, dad culumaha oo aqoon u leh xisaabaadka iyo cilmiga falagana, maxaanku dhahay, mumaaraso iyo dhexgal ku leh, oo dad culummo iyo isugu jira dad kaloo professional ah in loo saaro, dee wakiilna ay ka noqdaan, dee ummadda Islaamka o dhan ee Soomaaliya degan ay wakiil ka noqdaan, ayagoo aqoontooda iyo Ilaah kacabsigooda ku dabaqaya inay markaas ay soo gudbiyaan. Arrintaasi waxay yarayn lahayd khilaafka maalin walba dhaca, xagga soonka bilowgiisa ka dhaca, ee dhammaadkiisana ka dhaca ayay yarayn lahayd. Dowladday ahayd inay tilaabo qaadaan oo ay qabtaan guddi arrintaa ka shaqeeya oo bisha dhalashadeeda muraaqabeeya, laga soo bilaabo Rajab iyo Shacbaan ilaa Ramadaan ay ka dhalata la socda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu الصaalixiin, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaanu bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaaliya, aanu kala wadaagno istihlaalu shahri Ramadaan, bilashada bisha Ramadaan, maadaama aanu bulshada la wadaagaynay labadii biloodoo Ramadaanka ka horreeyey ee istihlaalkooda iyo dhalashadooda, bishii Rajab iyo bishii Shacbaan, ayna munaasab ahayd in istihlaalkaas dadka lala wadaago oo taxari iyo dadaal lagu sameeyo bilaha soonqaad ka horeeya, maadaama soonku uu yahay rugni ka mida arkaanulislaamka, una baahan sida salaada waqtigeeda loo ilaaliyo kale asagana waqtigiisa in loo ilaaliyo. Haddana ay muhiim tahay towxiid ulumma fii mawaasim alcibaadaat, ummadda in lagu mideeyo mawsimyada cibaadada ee lagu midoobi karo, oo ay ka mid tahay soonka bisha Ramadaanka, ciidaha, ama ciidulfitriga ha ahaato ama ciidul adxaa, xajka, mawaasimtaasoo dhan inay noqdaan mawaasim ummaddu ay ku midaysan tahay xasab alimkaan, marba intii suurtagal ah. Marka xog aruurinteennii aanu soo wadnay ilaa bishii Rajab, Shacbaan, waxay noo maraysay bisha Shacbaan inay dhalashadeedii ay ahayd Axad, oo maalin Axada ay dhalatay, iyadoo weliba dhalashadaas ay ahayd aragti meelo badan oo kala duwan oo gobolka Mudug iyo gobollo kaleba ka mida inay sugnaatay bishii Shacbaan in maalin Axada la arkay. Sidaa darteed Shacbaan maalinta Isniinta ahee berri ah oo nagu soo fool kale hadda oo aanu hadlayno saacaddan waxay noqonaysaa 30. Maanta oo Axadan ah, hadda waa 5 Axadaad, 29 wey. Marka xaalku galabta muxuu noqonaya, maadaama bishu 29-na ay noqoto, 30-na ay noqoto? Galabtay xaalku muxuu noqonaya markii la fiiriyo xisaabaadka iyo culummada ka hadla cilmiga la yidhaha cilmulfalaga, ee sayrka dayaxa socodkiisa xisaabiya, ee Ilaahayba in badan uu ku sheegay Qur-aanka Kariimka ah in qoraxdan iyo dayaxan ay ku socdaan xisaab, bani aadamkana laga rabo de inay xisaabtaa la socdaan. Waxay leeyihiin galabtay oo maxaanku dhahay Axad ay dhammaanayso, Isniinna ay soo gelayso. Caalamulislaami waalcarabi suurtagal ma aha bishii Ramadaan in.
In ay dhalato ama la arkaa suurtagal maa, asbaab jirta awgeed. Dalal badan bay ka hadlayaan oo caalamul islaami ka mid ah. Maalan waxaan soo qaadi karnaa annaga hadda Soomaaliya iyo maalan Sacuudiga, Makal Mukarram oo kale. Bishu Soomaaliya galabtay qoraxdu markay dhacdo bacdigeed 12 daqiiqa cirka saarnaanaysa. Waa Soomaaliya badankeeda, haaliban Soomaaliya badankeeda. Inta yani cirifyada Soomaaliya u xiga bari waxaa dhici karta inay ka yar saarnaataba, laakiin manaatiqul wusda iyo junuubka iyo markii la aado, bacda ghuruubi shamsi 12 daqiiqo ayay cirka saarnaanaysaa. In la arkaana waxay leeyahay culammadu suurtagal maa, saddex arrimoodoo jirta awgeed. Arrinta koowaad, qilatu idaa'ati alhilaal, iftiinka bisha oo aad u yar oo ah 0.11. Cilada labaad, zaawiyatu samtiga, meesha ay zaawiyatulghuruubka, meesha dayuxu ka dhacayo oo ku dhacayo ama ka muuqanayo iyo meesha qoraxdu ku dhacayso oo midaysan, waxaa u dhexeeya digriye yar oo aan faariq badan keeni karin. Welidaa iftiinka qoraxda baan sababtiisu loo arki karin bishii, maadaama meeshii qoraxdu ku dhacday meel aad ugu dhow uu dayixii ku dhacayo ama uu ka soo muuqanayo oo uu ka soo baxayo. Caamilka saddexaad oo keenaya inaan la arkin galabta waxaa weeye irtifaaca ama joogga oo ufuqa ay ka sarrayso. Joogga ama irtifaaca ufuqa ama horizonka, ama Soomaalidu waxa ay tidhaahdo iluku wareertay, meesha qoraxda, meesha cirkiga dhulka aad moodid inay iska qabanayaan, ma isqabanahayaane aduu aad is leedahay. Joogga dayuxu imisuu la egyahay? Waa 3 digri iyo jajab buu dhulka wax yar ka sarreeya. 3 digri iyo jajab buu jooggiisu jiraa. Cawaamishaas oo laysku geeyey oo ay u horayso iftiinkeedoo yar, ay ku xigto isku meel qoraxdii iyo dayixii inay ku dhacayaan, ay ku xigto joogga dayaxa oo aad u gaaban, ay ka mid tahay inta qoraxda ay u jirto godka meesha qoraxdu ku dhacayso iyo meesha iyadu ay ku dhacayso oo aad isugu dhow, sidaan hore usoo sheegnayba. Cawaamishaa darteed suurtagal ma aha in dayaxa la arko. Laakiin culummada falagu waxay leeyihiin dayaxu waa mawjuud bacda ghuruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo bacdigeed in badan oo caalamulislaami ka mida waa mawjuud, laakinahu laa yuraa walaa yumkin ru'yatuhu, laa bilcayni almujaradati walaa biistikhdaami alaala. Il caadiyana ma lagu arki karo, aalad la adeegsadana xataa ma lagu arki karay leeyihin. Kadalika Maka 13 daqiiqo bay qoraxda ka haraysaa bishu, halka annaga 12 daqiiqo ay ka harayso. Marka wax faariqiba nooma dhexeeyaan. Sidaas awgeed galabtay caalamulislaami suurtagal ma aha bil in laga arko. Waa galabtay oo hameen Isniinaad uu soo gelayo. Welidaabay waxay leeyihiin culummada baarista sameeyey, Talaada ayaa bisha si saxa ay u muuqanaysaa, oo berri galaboo kale, Isniin markay dhammaato, hameen Talaadana uu soo gelayo, markaasoo dee qoraxda bacdigeed 60 daqiiqo, hal saac ay bisha soo jeedayso, iftiinkeeduna uu noqonayo 2.4, meesha awal uu ka ahaa 0.11 uu ka ahaa. Berri galaboo kale iftiinkeedu wuxuu noqonayaa 2.4, irtifaaceedu wuxuu noqonayaa 16 digri, halkuu galabta ka yahay 3 digri. Kor bay u kacaysaa 16 digri. Qoraxdana ay dhici karto inay xoogaa ka durugto istidaaladeeda, dhowr iyo toban digri ay ka durugto. Walidaaba waxaa la qiyaasayaa, haddaan wax kaleeto oo yani dad si kale u fakeraya ayna jirin, sanadkan inuu noqon doono sanadka ugu khilaafka yar xagga soonka iyo xagga ciiddaba. Insha Allahu markii waqtigeedu soo dhowaado, haddii Ilaahayna makaniyo, Ilaahayna iraadeeyaanu ka hadli doonaa. Laakiin saadaasha Iyo xisaabta laysu geeyey waxay sheegayaan sanadka ugu khilaafka yar inuu noqon doono oo caalamka Islaamka uu Talaado soonka bilaabi doona, ciidduna insha Allahu Arbaca ay noqon doonto, aan layskuna khilaafi doonin. Sidaa ajligeed, walaalaha muslimiinta meel ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ugu baaqo in la ilaaliyo midnimada. Mawaasimta noocan oo kalea oo shacaa'irta diinta oo waaweynka in khilaafka laga yareeyo. Asbaabihii khilaafku ku yaraan lahaa, dowladday ahayd inay tilaabo qaadaan oo ay qabtaan guddi arrintaa ka shaqeeya oo bisha dhalashadeeda muraaqabeeya, laga soo bilaabo Rajab iyo Shacbaan ilaa Ramadaan ay ka dhalata la socda. Guddigaasoo ka kooban kooxaha kala aragtiyada duwan ee magaca culummo oo Soomaaliya dhexdeeda ah iyo hay-adaha dowladda ee ku shuqula arrintaas, in dad loo xil saaro, markaasna wixii dadkaasi guddigaas uu go'aamiyo hay-addii markaa go'aankeeda iskale, sida Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo garsoorka oo kale iyo ay go'aamiyaan, si Soomaaliya oo dhan ay noqoto shicaar ama mawsim ama nidaam ay ku midaysantahay. Arrintaasi aniga munaasabad bay ila ahayd aad u muhiima, dad culumaa oo aqoon u leh waxa bilaha dhalashadooda ay ku sugnaato, waxa soonku uu ku waajibo, dad culumaha oo aqoon u leh xisaabaadka iyo cilmiga falagana, maxaanku idhahay, mumaaraso iyo dhexgal ku leh, oo dad culummo iyo isugu jira dad kaloo professional ah in loo saaro, dee wakiilna ay ka noqdaan dee ummadda Islaamka o dhan ee Soomaaliya degan ay wakiil ka noqdaan, iyagoo aqoontooda iyo ilaah kacabsigooda ku dabaqaya inay markaas ay soo gudbiyaan. Arrintaasi waxay yarayn lahayd khilaafka maalin walba dhaca, xagga soonka bilowgiisa ka dhaca ee dhammaadkiisana ka dhaca ayay yarayn lahayd. Annagu maadaama aanu gobolkan iyo aanu ku noolnahay, mas-uuliyad ay naga saaran tahay, waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno Isniinta inaan bil Ramadaan ayna dhalan, ayna suurtagal ahayn in la arko, ee ay tahay Isniintu 30-ka bisha Shacbaan, oo 30-ka uu dhammaystirmayso, bishaani ay 30 buuxa noqonayso, soonkuna uu Talaado bilaabanayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ramadaankana waqtigiisa noola wadaagi doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dowladda Soomaaliya ee ummaddan mas-uulka ka ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo uu wax ka weydiinayo, arrinta baarlamaanka ka socota ee dib u eegidda ama dhammaystirka dastuurka ah. Waxaan filayaa dadkani waa muslimiin, wax kirishtaana ama wax maxaanku idhahay aan diin laawayaal ah Soomaaliya kuma jiraan, inta oon la ogyahay oo sida guud ah. Waxyaale qarsoon dee annagu war kama hayno. Qaabka dastuurka loo dhammaystirayo, waxyaaba waxaa jira dadka ama baarlamaanku uu xaq u leeyahay inuu go'aan ka gaaro. Dalku qaabkee noqonaya? Ma madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu noqonaya? Ma madaxweyne iyo ra-isul wasaare awoodla buu noqonaya? Inay go'aan ka gaaraan cidna u diidi mayso. Qaabka dhaqaalaha loo wadaagayo, dowladaha federaalka ka tirsan ay dhaqaalaha u wadaagayaan, wax u diidaya ma jiraan. Waxyaalahaasoo kale inay dastuurka kaga wada hadlaan oo ay dhinac isugu jiheeyaan qaabka doorashadu noqonaysa iyo waxyaabahaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aan shareecada Islaamku u diidayn dadku inay go'aankooda ay qaataan. Laakiin waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa muqadaska ah ee muxtaramkaa ee uu noo soo dejiyey iyadoo ay jaangoysay. Maalan xuquuqda ilmahoo kale, xuquuqda ilmaha baarlamaan yani go'aan kama gaari karo. Ilaahay baa go'aan ka gaaray. Shareeca muqadasaan leenahay ee qof kasta xuquuqdiisa siinaysa, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu dadka laga tirada badan yahay, hadduu dad isku haysta inay tiro badan yihiin, dad la midabta kooro gidhi gidhi, dee dadku wuu siman yahay. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Dadku waa isla mid, waa siman yahay, shareecada horteeda way ku siman yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa ka mida qaangaarka. Cunugu muxuu ku qaangaaraa? Madaahibta Islaamka ee fiqhiga haba ku kala duwanaadeen, laakiin waxaan ognahay shirarkii culummada La qabtay hadda ka hor go'aan waxaa la gaaray ah dalku waa madhabka Shaaficiga xagga fiqhiga, caqiidadana waa Ahlusunna Waljamaaca. Madhabka Shaaficiga nidaam iyo qorshe iyo go'aamo ayaa ka yaala qaangaarka, waxyaabaha lagu qaangaaro. Da keliya laguma qaangaaro, 15 baa lagu qaangaaraa oo da'da ah. Waxyaabo kaloo lagu qaangaaro wiilasha iyo gabdhuhu ay ku qaangaaraana way jiraan. Marka way jiraan marka madaahib 18 qaangaar ka dhigaysa, laakiin maadaama dalku uu yahay madhabkiisu Shaafici, in baarlamaanku ka doodo aniga munaasab ilama ah. Ha loo daayo madhabka Shaaficiga fiqhiga waxa uu ka qabo qaangaarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda ilmaha, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa hala yidhaahdo. Arrimahaasi waxay keenayaan in shakiyo badan ay yimaadaan oo nidaamyo kaleoo reer galbeedka laga soo minguuriyey in meelaha wax looga dardaro ujeedku uu yahay. Arrintaas baaqaasna waxaan u dirayaa baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha: waxyaalaha shareecada Islaamku ay meel dhigtay in meesha ay dhigtay loo daayo, oo bani aadamku sharci dejiyayaal aysan noqon. Sharciga Ilahay baa dejiyey, laakiin wixii nidaamka ismaamul ah ee ay xaqa u leeyihiin inay ka wada hadlaan, taa inay ka wada hadlaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.